Waxaan ku darayaa Ceergaabo maalintii guryaha la guranayey baan ka soo baxay anugu. Cid waayeeloo igaga dambaysay ma jirto. Waxa weeye wixii halkaa ka dhacay muddaannu sidii raggii hore sheegay nabaddeeda baadi doonaynay, wanaaggeedaannu jeclayn, waa dejinaynay, waxaannu lahayn ha la wada joogo, nabadda ka shaqeeya. Way tolmi weyday oo xagga shishe ka tolmi weyday sidii raggii hore sheegeen. Marka insha Allah haddaannu reer Ceergaabo nahay oo nala tuhmayey sidii raggii hore sheegeenba, halkaasay naga taal, tolweynahay u taal, tolweynaha ka tashanaya, iyagaannu ku dabafaylnaa insha Allahu, dhinaca iyaga qabsanaynaa insha Allahu tacaala. Saasaan ku soo gebagabaynayaa reer Ceelbuhna.
Daawadayaal, soo dhowaada. Waa beesha Warsangeli oo ka tashanaya aayahooda. Maalintii labaad shir baa u socda, kaas oo ay kaga hadlahayaan magaaladii Ceergaabo waxa laga yeeli lahaa iyo qaabka loogu noqon lahaa. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo dhalinyarada maalintii labaad shir xooggan baa halkaa uga socda. Warsangeli weli dhinac ooma uunsa jeedsanin, laakiin waxaad moodaa in ay dhinac isku raaceen. Haddii aad ogeydeen Warsangeli kala socda, Warsangeli aan israbin, Warsangeli laleeyahay war maxaa ku dhacay oo inba dhinac u socoto, tala midaysan bay hadda raadinhayaan, taas oo ay ku qorsheynhayaan magaaladii Ceergaabo ahayd waxaa laga yeeli lahaa, qaabka loogu noqon lahaa, col iyo dagaal, walaalahood SSC oo diyaara, qaabkii loo garab istaagi lahaa, sidii magaalada loo soo dhicin lahaa ee Harti gacanteeda loogu soo celin lahaa. Shirkaas ayaa socda. Sidoo kale ninkii la dhihi jiray Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi Soomaalida nabad baan ugu baaqahaya. Wuxuu ka yaabay uu arkay uurkiisa waxaa gashaan malaynaya war Soomaalida waa isqabaysaa oo istirtiraanba. Waa markii ugu horreysay ee ummadda Soomaaliyeed taniyo burburka kadib la arkay Soomaaliya saa isku laynaysa. Hadda meel kaste dagaal baa ka socda. Soomaalida eber bay iska siisa, waa isdhamaysa. Ma koonfurba, ma waqooyiba, ma deegaanka Soomaalida, baashi way socotaa. Dadkii wax isku diray waa la fahmi lahay, nag baa la iska dhigay. Marka Saciid Cabdullaahi Deni nabad buu ku baaqay gebi ahaanba, wuxuuna dhahay ummadda Soomaaliyeed nabad ha ku wada noolaato, wax aan af ku xallin karno wiilal yansan ku dhibanin. Waxaad moodaa Saciid Cabdullaahi Deni Soomaalida maanta markuu ka yaabay ayuu tala nin weyn ka dhiibtay. Hagaag, aan dib ugu noqono dhinaca iyo magaalada Ceergaabo iyo beesha Warsangeli iyo qorshaha ay wadaan. Warsangeli wuu kala socday, Puntland iyo Somaliland bay la kala jireen, laakiin qoladii la deganayd Somaliland waa la qaxiyey, guryihiina waa laga qaatay, waana la laayay. Sidaa daraaddeed waxay iskugu qaxeen dhinaca iyo maamul goboleedka Puntland, kuwa degan ayay iskugu qaxeen. Shalay iyo maantaba tashi xooggan ayaa socday magaalada Ceergaabo wixii laga yeeli lahaa, qaabkii loogu noqon lahaa, sidii ceebtii Warsangeli ku dhacday ee suldaankooda gurigiisa loo bililaqaystay ee guryaha dabka loo geliyey, ceebtaasay iskaga dhaqi lahaayeen. Nabad haddii aan doonaynay, hadda annagu waxay dhaheen waa sii daynay odayaashii, si alla saa doontaan yeela, kuna noqda magaalada Ceergaabahay, xoog iyo xeelad wuxuu Warsangeli ugu noqdo. Marka weli shirkaa lama soo gabagabaynin, wuu socdaa, laakiin Warsangeli waxay rabaan inay colaad qaataan. Xoog baa meesha looga soo saaray, nabad loogama soo saarin, garna lagagama qaadanin, laakiin gacan baa lagaga qaato oo looga soo caydhiyey. Gacantii iyo xooggii looga soo bixiyey magaalada Ceergaabo ayay rabaan in ay ku noqdaan. Waxaana garab taagan oo garab iyo gaashaanba u ah walaalahood Harti, gaar ahaan reer SSC oo ciidan iyo calafba la garab taagan ayagana, oo meesha ayagana qaybo kamida ay deganaayeen oo ayagana diyaar. Sidaa daraaddeed Warsangeli go-aankiisu hadda waxaad moodaa inuu isku dhinac u jeestay, kaas oo ah Ceergaabo si gacan loogu qaban lahaa bir ah, qori afkiina loogu xallin lahaa. Dhinaca iyo SSC laftooda maalmihii u dambeeyey shirar waaweyn ayaa ka socday. Shirarkaas nin garaad ah oo ka imaaday dhinaca iyo deegaanka Soomaalida ayaa ku dhex maran oo la jooga. Garaadkaas meeshii asaga uu ka soo jeeday deegaanka Soomaalida ahayd dhib baa ka taagan iyo dagaal lafteeda waa laysku laynhayaa. Marka labada qolo ee hadda islaynaysa, dhinacanna Waa beesha haysatay SSC. Dhinaca deegaanka kasoo jeedana isku beel unba haysa, waa laba beelood. Xuduudaha meelaha ay ka leeyihiin ayuu dagaalku ka socdaa. Marka waxaan leenahay beesha Isaaq waxaad moodaa nabadda in aysan rabin oo xoog ay wax ku raadinayaan. Xoogguna haddii waxba laguma helihayo, rag baa ku dhammaanhaya oo ku baabi'i mooyaane, nin ninka adag ma jiro. Ilaa iyo intii Soomaaliya ay burburtay islaynaysay, qolada ugu yar iyo qolada ugu badan way islaynhayeen, wayna kala adkaan waayeen. Wadaarta Mudug waxa ka socda, Leelkasi iyo waxaa islaynhaya Sacad, mana isla eko. Leelkasi waa qoys yar, Sacadna waa reer aad u fara badan oo landheer oo beelaha ugu badan Soomaali weeye, wayna islaynhayaan, kana adkaan waaye oo Sacad adkaan waaye. Ayagibaaba adkaasho iska daaya, maalin daa-in dhaawacyadoodii iyo gabdhahoodii ka cararay oo lasoo qaqabanaya. Sidaa daraaddeed Soomaali qoyska ugu badan iyo qoyska ugu yar waa kala badan waay 30-kii sano oo laismarinaya. Marka beesha Iidoor ama Isaaq waxaan leenahay xoog waxba kuma helaysaan, laakiin ha ku dhammaanina oo rag fara badan yuunsa idinka dhimanin. Hadda dagaal waxaad kula jirtaan SSC, idinkoo dagaalka idinku socdo dagaal kale waxaad ka furteen dhinaca iyo deegaanka Soomaalida oo dhinayadana waan la diririna. Marka waxaan leeyahay dagaalkii ugu dambeeyna waad arkaysaan dhibaatada idinka soo gaadhay iyo cabaadkiina iyo si laydin mariyey iyo si laydin laaliyeyna waad arkaysiin. Ilaa 200 nin baa idinka dhintay. Been iyo hafar baadna haysaana waxaad leeyihiin dhaawiciina kaala qaatiyo meydkiina, idinkii baana layna baabiiyey oo murugtay. Marka waxaan leenahay Isaaqow, Soomaalida nabad kula noolaada oo nabad qaata. Hagaag reer SSC laftooda nabad bay raadinhayaan, nabadda qof kastay dan u tahay, nabad bay raadinhayaan. Qoladan la yidhaahdo maxaan ku dhahaa Isaaqana, ayagana nabadda ayaa dan u ah, colaad waxba kuma helaysaan. Marka waxaan leenahay Soomaalidu ha isbadbaadiso oo yaysan isdhammaynin oo tarangoyn ayn ku dhicin. Qolo qolo ka adkaan karta ma jirto, reer reer u laandheerayn karana ma jiro, awood laysku buquunin karo ma jirto, waxa ma shaqaynayso. Marka Soomaalida waxaan leenahay isdaaya, sida Siciid Cabdullaahi Deniba uu sheegay, ha la isdaayo ayaan leenahay oo Soomaalidu walaalaha noqoto. Waayo wixii af lagu xallin lahaa ama xal kale lagu gaari lahaa, haddii la dhaho qori afkiibaa lagu xallini, dadkii baa la rabaa in la baabiiyo Soomaalidii. Marka xabad mooyaane xal kale ma jiro. Ninka madaxweynaha dalka ka ana waxaan dhihi karnaa Xasan Sheekh Maxamuud, hebel waa qumay, weligaa ma maqasha, ama waa bacow, waana qumay waana bacow. Hawiyihiisi wuu isku diray, Abgaalkiisi wuu isku diray, Daaroodkii wuu isku diray iyo Isaaqi. Ogaadeenkii deegaanka Soomaalida deganaa iyo Isaaqi heshiiskaa saaxiibadaha waa isku diray. Mooyi meelay ka socoto Jubbaland iyo dowladdiisa waa isdirirahayaan, meel nagiba ma jiro. Ummaddu waa isku dhaqaaqeen, saasay lugaha iyo gomadaha iyo guurta isku haysataa, murug baa la iska siiyey. Marka waxaan leenahay Soomaaliya Ilaahay ha kala qaboojiyo, boggeeda burcda Allah kusoo dabaalo, ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda Ilaahay ha kala badbaadiyo. Kuwii dulmi wada oo la og yahayna war dulmiga iska daaya, sida beesha Isaaq oo kale oo aada u dulmi badan oo dadka maaga haddanana aan gartooda qaadan, waxaan leeyahay dulmiga joojiya. Oysa ahayn haddii aad wax disho waxbaa lagaa dili, haddaad soo durugto waa lagugu soo durki, il haddaad ruux ka il baa lagaa ridi, digtaa unbaa laydinku hayn. Dadka ha iska dhammaynina, wiilashana yaa idinka dhammaanin, nabad ha la raadiyo. Beeshaa Ogaadeen eed ku degdeglaynaysaana, Ogaadeen iyo Isaaq hadda isma maba ishayaan, meel ay ku diriireen ama isku haystaan ma jiro. Liyu Bolis idinkaa isdiriiray, Liyu Boolisna waxaad leedahay waan iska celinaynaa. De waa niman idinka badan ciidan ah, waxaa weeye agabka risaasta wax kaste dhaqaalo kaste idinka badanoo haysta, gurmadyadoodu si isdaba joog u imaan karaan. Marka meesha ha ku maranina ayaan leenahay Isaaqow, ha dhammaanina, shaydaan baa idiin waxyooday, ha dhammaanina Isaaqow. Intaa Isaaq baan leeyahay. Ceergaabo, Warsangeli, guul ama geeri, labadaasay isku ballansadeen. Aad baan mahadsantahay.